Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelan doono wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid. Wareysiga waxaynu diiradda ku saari doonaa dhibaatada anyaxa uu ka hayo beeraleyda Soomaaliyeed iyo doorka wasaaradda ee ka qaadatay la dagaalanka anyaxa. Mudane wasiir, kusoo dhawow marka hore TV-ga qaranka.
Aad baa umahadsan tahay, Xabiib. Waa umahad celin TV-ga qaranka booqashadan iyo wareysiga labadaba.
Marka xiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka wasaaradda iyo dhibaatada beeraleyda anyax uu ku hayo.
Ayaxu waa musiibo aada u weyn oo Soomaaliya iyo gobolka Bariga Africa iyo wadamada uu ka yimaado ilaa Pakistan ilaa India ku habsatay. Soomaaliya annaga wuxuuna soo gaaray 2019-kii bartamaheedii, bishii July meelahaas ayuu Soomaaliya soo gaaray. Wuxuu kasoo degay gobolada xeebaha bari iyo gobolka bari ee Soomaaliya, kadibna wuxuu ku faafay Somaliland iyo Puntland, wuxuu usoo gudbay Galmudug, aakhirkiina wuxuu maray Hirshabeelle, South West, Jubbaland, saasuu Kenya ku galay. Marka ilaa iyo xilligaas ayuu joogay oo uu siyaabo kala duwan usoo noqnoqonayay. Meelahaas uu meelaha ugu daran oo uu fadhiistay oo uu degay isagoo weyn kuna dhalay ugxanta badan waxaan oran karnaa waa Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Baa hadda Soomaaliya waxay u yihiin frontline states, gobol maamul goboleedyada ama degaamada uu aafeeyey oo uu degay waa degaamadaas weeye. Laakiin wuxuu usoo gudbay 2019-kii aakhirkeedii bishii December wuxuu usoo gudbay Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland buu maray, isagoo markaa dabeysha la socdo Kenya u socda. Sanadkan 2020-ka wuu soo hordhacay, bishii October hadda aakhirkeedii ayuu soo galay Hirshabeelle iyo usoo gudbay isagoo dabeysha la socda. Runtiina wuxuu geystay dhibaato aada iyo aada u weyn. Wasaaraddu annaga waxaan ku dadaaleynay in ayaxa lagu xakameeyo oo lagu hayo degaamadaas uu kasoo degay oo kulaalaya Yeman, ilaa hadduu ugu soo fogaado Galmudug inuusan soo dhaafin, annagoo og khatarta ay leedahay iyo dhibaatada uu geysan karo hadduu usoo gudbo dhulka webiyada ah oo meelaha qaarkood aan la gaari karin sababo jira awgood, meelaha qaarkoodna dee dhulkii beeraha faraha badan ku yaaleen oo food security dalka saameynta weyn ku lahaa. Marka istiraatiijiyadda aan runtii degsanay waxay ahayd in ayaxa lagula dagaalamo meelaha uu kasoo dego. Sidaa darteed ayaan xoogga waxaan saarnay inuusan degaamada lagu xakameeyo. Wasaaradda oo kaashanaysa deeq-bixiyaasha iyo guddi iyo farsamo runtii xoog aan ka helnay hay'adda FAO, waxaa la keenay ilaa shan diyaaradood oo ayaxa buufiya, kuwaasoo ka howlgelayay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug, si meelaha loogu hayo usoo gudbin dhulka webiyada ah oo beeraha waaweyn ku yaalaan. Ilaa xad waa lagu guuleystay inuusan soo gudbin sanadkan. Sanadkii hore wuu soo gudbay oo December ayuu wuxuu u gudbay ilaa Kenya maray. Sanadkan laakiin dayrtii ayuu aada usoo batay mar labaad. Runtii wasaaradda iyo FAO waxaa qaadnay ololahaas ballaaran oo cirka laga buufinayo, dhulka iyo gacmaha, saddexdoo lagu buufinayo. Saddexda darajo oo dagaalka waa in gacmaha lagu buufiyo, haama dhabarka la saarto, baabuur isagoo ku rakiban oo in lagu buufiyo, iyo in marka u dambeysa markii uu ayaxu xajmigiisu bato oo hawada marayo diyaaradaha lagu buufiyo. Dadaalkaas runtii waqti dheer buu socday, laakiin nasiib darro dabeelaha socodkooda oo isbedelay awgood ayaxii hadda wuu soo dhaafay Galmudug, Hirshabeelle ayuu soo galay. Haddana waxaan ognahay inuu South West meelo kamida iyo Jubbaland inuu gaaray. Waa ayax weyn oo garbalo oo duulaya oo socda. Ayaxu isaga ayaa dhowr nooca, mid qaangaara, mid aan qaangaarin iyo mid koronkora oo markaa dhashay. Kan marka hadda socda waa kii qaangaarka garbaha lahaa oo duulayay. Sida xawliga hadda uu ku dhaafay Hirshabeelle oo u gudbayna, waxaan rajeynaynaa inuu gudbi doono oo sidii sanadkii horeba insha Allah uusan ku nagaan doonin. Laakiin maadaama uu soo gaaray goboladii aan ka baqaynay webiyada, wasaaraddu waxaan hadda wadnaa jawaab deg deg inaan ka bixino.
Oo ilaa berri waxaa gaari doona deegaamadaas uu ayaxu halakeeyey ama soo gaaray oo koonfurta ah, qalabkii gacmaha lagu buufinayay, haamihii dhabarka, waxyaabahaas aan u diyaarinay iyo suntii inay deg deg uga howlgalaan. Waxaan kaloo ka fakeraynaa bal sida haddii uu kolleyba hadda ayaxaan socda, waxaan aada loo rajeynayaa inuu ugxan iyo wax kaga tegi doono koronkoradaa dhalan doonta Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, iyagana qaabkii loola dagaalami lahaa iyo isuduwayaashii wasaaradda ee ka yimid gobollada kala duwan iyo wasaaradaha beeraha ee maamuladaas xiriir baan la sameynay. Istaraatiijiyadaas ayaana wadnaa inaan ku howlgalno insha Allah.
Dabcan mudane wasiir, waxaad sameyseen dadaalo badan oo anyaxa waad buufiseen, laakiin hadda soo laba kacleynta uu sameeyey maxaa loo aaneyn karaa?
Waxaa loo aaneyn karaa ayaxu de ma joogsan ilaa iyo wuxuu is haystaa saxraha India ayuu is haystaa. Hadda satellite informationku, xogaha laga helayo dayax gacmeedyada, waxay sheegayaan ayax malaayiin ah inuu hoganayo, inuu fadhiyo Yeman oo sugayo inuu soo gudbo oo Bariga Africa soo aado. Kow, lambar labo, ayaxii hore oo dayrtii iyo xilligii hore halkaan marayay ugxantii la aasay ayaa dhalatay, kiibaa koray, kiibaa marka faafaya. Marka ayaxu khatartiisu waa jirtaa, wuu joogaa. Hadda inuu soo faafana de waxaa keenay mid cusub oo yimid iyo kii hore oo dhashay dhulka ku jiray.
Anyaxa waxaa laga yaabaa inuu sii fido islamarkaana uu baabi'iyo wixii ay quudan lahaayeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed. Sidaa darteed arrimahaasi ma kala hadasheen hay'adaha caalamiga ah si loogu diyaar garoobo?
Waa kala hadalnay. Dowladda Soomaaliya arrintaas aad bay ugala hadashay. Ayax inuu keeni doono dhibaato la xiriirta nolosha dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada labadaba saameyn doono. Sidaa darteed ayaa World Bank wuxuu ugu deeqay Soomaaliya lacago nolosha dadka ayaxu saameeye lagu dardargelinayo, lagula tacaalayo. Waxaana lagu daray oo ay qeyb ka tahay mashruuca weyn ee Baxnaano oo wasaaradda shaqaaluhu ay hormoodka ay hagto ayaa Baxnaano project ayay qeyb ka tahay. Focuskana waxaa la saarayaa dadka ayaxu saameeyey in loo sameeyo cawil celin iyo taageero.
Marka laga soo tago dadaalada ay wada wasaaradda beeraha oo kaashanaysa FAO, ma jiraa qorshe kale oo beeraleyda iyagu ay isaga caabi karaan anyaxa?
Way jiraan oo gobollada uu ayaxu saameeyey dhammaantood waxaa loo tababaraa loo sameeyey, talooyinna waa la siiyaa wasaaradda wacyigelin ah oo inta ay ka helayaan qalabka lagula dagaalamayo. Waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah in sharqan la sameeyo oo marka ayaxu soo dego lagu dhawaaqo. Waxaa ka mid ah in godad loo qodo, koronkorada dilaacda lagu aaso godadkaas. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay meelaha qaarkood xitaa dab lagu shido oo qiiq lagu sameeyo, maadaama qiiqa uu yahay waxyaabaha ka cararo. Wayna sameeyaan dadku wax alaala wixii ay sameyn karaan. Xubnaha xirfadlayaasha oo wasaaradda oo kala duwan oo gobollada ka howlgalana tababaraa loo sameeyey, waana ku wacyigashan yihiin inay si dadka sii wacyigeliyaan in wixii tabartooda dadku ay sameeyaan. Laakiin tan farsamo ahaan sida saxda ah de waa in sun chemical lagula diriro. Chemicalkiina insha Allah waa la geenayaa haddii lahayd.
Wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in saameynta anyaxa ka dilaacay Soomaaliya uu sababi karo cunayari soo wajahda nus milyan qofood. Arrintaas soo lama oran karo waa musiibo qaran?
Halis weyn weeye, ayaxu waa halis. Qiimeyntaas uu sameeyey FAO, wakiilka FAO-na, annagu waxaan isleenahay hadda waa kasii badanaysaa intaas. Qiimeyntaas waxay qiimeyntii hore oo markii hore uusan ayaxu hadda ayaxan hadda jooga uusan joogin. Marka runtii saameyn aad iyo aad u xun bay yeelanaysaa. Ayaxu waa xaalufin, wuxuu xaalufinayaa wax allaale wuxuu meesha uu ku dego, wuxuu reebayaa runtii. Ayaxan waa ayaxii ugu badnaa oo sida la qiyaasayo gobolka Bariga Africa muddo 70 sano ah ayax noocaana ma uusan imaan Bariga Africa. Marka runtii musiibo aad iyo aad u weyn weeye oo khatarteeda leh, oo in ay tahay in loo diyaar garoobo qaabkii loola dagaalami lahaa, saameynta xun oo ka dhalaneysana loo xalin lahaa.
Wasiir, dadaalka wadajirka ah ee dowladda federaalka iyo hay'adda FAO ee bartamihii bishii Abriil soo bilowday wuxuu natiijo u noqday in ilaa iyo 31,000 oo hektar laga buufiyo anyaxa. Marka soo laba kacleynta cusub soo lama oran karo waa masiibo kale oo iskaashi u baahan?
Aada iyo aad, aad iyo aad, musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Intaasu 31,000 oo hektar waa dhulka laga buufiyey ayax, laakiin waxaan aaminsanahay oo qiyaasihii Sheegayaan in dhulka uu ayaxu maray ilaa 100,000 oo hektar inuusan ka yarayn dhulka ayaxu uu saameeyey. Laakiin intaas waa inta la gaari karay oo duruufuhu saamaxayeen ama amni ama logistic ahaan la gaari karay. Marka runtii dadaalkaas in laba jibaaro. Dhowaanna waxaan rajeynaynaa inaan xaaladda khatareed ee ayaxa inaan kor u qaadi doono heerkay tahay, inaan ka sare marin doono haddii Ilahay idmo.
Haddii dhibaatada anyaxa ay sidan kusii socoto, maxaa laga dhexli karaa?
Waxaa laga dhaxli karaa, Ilaahay noguma keene, xaaluf baaha iyo dadka oo xoolaha iyo beeraleyduba ay runtii kusoo dhacaan, cidlo kusoo dhacaan. Waxaan ognahay hadda xilligan inuu kusoo beegmay xilli beerihii la abuuray oo la guran doono. Haddii marka xilligaa beeraha la guranayo kusoo ayaxu uu si baaxad leh u dego dhulka beeraha ah, waxay ka dhalanaysaa inay quud waxay dadka cunayeen inuu baabi'iyo. Marka arrintaasi marka waa arrin in laga hortago ay tahay. Wasaaradduna ilaa iyo waxaan filayaa bishii Febraayo sanadkan 2020-ka ayaan ku dhawaaqnay xaalad degdeg ah, emergency inuu yahay, musiibo qaran inuu yahay anuu aqoonsanay. July buu yimid, ilaa iyo July sanadka December baan eegaynay, laakiin markii dambe waxaan ku dhawaaqnay inuu yahay musiibo qaran oo ku habsatay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa loo aqoonsan yahay hay'adaha adduunka oo FAO iyo UN waxay u aqoonsan yihiin waddanka ugu khatarsan oo dhibaatada u badan ka soo gaadhay ayaxa bariga Africa marka loo eego, maadaama diyaar garowgeenu iska yaraa, qalabka aan haysanay iska yaraa, muddo dheer ayaxa xajmigaa le uusan noo imaan. Yeman oo waagii hore intaysan burburka uusan ku dhicin si fiican u celin jirtay oo iyadana tabarteedu yaraatay oo hadda ayaxii iska soo marayo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay keeneen in Soomaaliya aan u jilicsanaano dhibaatada ayaxa. Laakiin hadda waxaan wadnaa inaan diyaar garow sameyno oo xarumihii ayaxa la habeeyo oo aynu isku tashano dal ahaan iyo dad ahaan inaynu inagu aynu iskala tacaali karno markuu ayaxu cusub yahay.
Imise bil ama sano ayay qaadan kartaa in anyaxa lagu soo afjaro?
Waxay ku xiran tahay sida uu dee nooga joogsado ayaxa xuduudda soo karoosaya, maadaama ayaxu uu yahay ayax ka imaanaya badda soo dhaafay, dalal kale ka imaanaya. Fiisa uma baahna ayaxu, dalkugal uma baahna, uu iska soconayaa. Halkii mar oo uu duulana waxaa sheegayaan khubaradu inuu 150 kilomitir oo toos ah uu socon karo isagoo aan nasan. Marka maadaama uu yahay wax xuduudihii u furan yihiin, hawadii u furan tahay, baddii u furan tahay, dee waxay ku xiran tahay meelaha uu ka imaanayo in laga xakameeyo oo waddamada soo dhaafayo. Inta ay meelaha khatartiisu ka jiro xuduuduhuna u furan yihiin, khatartiisu waa jiraysaa.
Sidaa sheegtay, mudan wasiir, anyaxan wuxuu kasoo kicitimay dalal kala duwan. Marka dalalkaasi ma la xiriirteen oo ma kala hadasheen in dhankooda iyana ay la dagaalamaan anyaxa si uu u yaraado khataraha uu Soomaaliya ku hayo?
Waa loo sheegay oo shirarka waxaa isugu nimaanaa shirarka goboleedka ayaxa. Waxaa jira IGAD level, heer IGAD iyo heer bariga Africa iyo heer bariga Africa iyo bariga dhexe. Shirar baa jira, wasiirka beeraha Yemen, wasiirka wasaaradda beeraha Bakistan xitaa waa la xiriirnay, xiriir baan leenahay. In ay iyagii buu dhibaato u geysanaya ayaxu, waddankooda aada ugu badan yahay oo fadhiyaa Yemen oo kale iyo Cumaan. Marka waa gobol ahaan in loola diriro iyo region ahaan dadaalkaas wuu jiraa, waana la isdhaafsadaa wixii khibrada. Guddi baa jira hadda bariga Africa oo la dagaalanka ayaxa oo wasaaradduna xubno ay matalaad ku leedahay oo mar walba ka shira sidii la isaga kaashan lahaa, si loola diriri lahaa arrintaas. Marka way jirtaa, laakiin tabarta annaga dalka noogu dhow nooga soo galaa waa Yeman. Yemanna wadcigeeda ayaan saamaxayn hadda inay sidii waagi hore ahaan jirtay ula diriri jirtay ula dirirto.
Maxaa laga baran karaa duulaanka anyaxa iyo saameynta xun ee uu ku yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed?
Waxaa laga baran karaa in hay'adihii dawliga ah dib loo dhiso, waddanku inuu leeyahay mechanism ama system ka hortagga musiibooyinka ah, oo hadday tahay fatahaad iyo hadday tahay ayax iyo hadday tahay coronaviruska hadda socda, kulligood waa musiibooyin kusoo kordhay adduunka oo hadda Soomaaliya si saddex geesooda ugu dhacay. Marka in dalku uu leeyahay ka hortagga musiibooyinka, wasaarad ba hadda qaran baa u dhisan, laakiin institutionska ka shaqeyn jiray, annagoo wasaaradda beeraha ayaxaan ka shaqeyn jirnay taariikhiyan, inaan hadda waxaan ka shaqeynanaa dib usoo dhisno agabkii iyo aqoontii iyo farsamadii iyo diyaaradahan hadda noo jooga xitaa waa kiro, waa diyaarad lasoo kiray, laakiin diyaarada waddanku leeyahay oo ayaxa qaabilsan oo surveygii sii sameynaya inaan dalku yeesho.
Inuu yeesho maaragtay hadda baabuurtii waa sidiyada frontline-ka ah oo ayaxu kasoo dego Puntland, Somaliland iyo Galmudug, baabuur waa u helnay. State walba ilaa shan gaari ayaan u keenay oo qalabkii ku xiran yahay, motooradii iyo buufinaya ayaxa. Marka in capacity-ga la dhiso wasaaradaha iyo institutionska la dagaalama ayaxa, aqoon ahaan iyo agab ahaan iyo tabar ahaanba, si ay ula dagaalamaan ayaxa iyo guud ahaan cayayaanada saameeya beeraha.
Sidaan maqalnay, dalal kooban ayaa soo saara sunta lagula dagaalamo anyaxa. Marka safmarka COVID-19 ee adduunyada halakeeyey, ma la odhan karaa door weyn ayuu ka qaatay in anyaxa uu sii baaho?
Waa la oran karaa. Dad xitaa khubro oo noo imaan lahaa iyo wax badan oo runtii logistic ah buu caqabado xagga isku socodka ah ayaa dee ayaxu baa koronuhu keenay. Waxaa ka mid ah in mashaariic badan oo fuli lahayd oo ayaxa lagula dagaalami lahaa ay koronuhu xanibay. Laakiin Ilahay fadligiis hadda qayb maadaama Soomaaliya hadda heerka koronaha khatartiisa aysan aada u badnayn, shaqooyinka adu waa la wadwadaa, laakiin shaki ma laha inuu koronuhu saameyn ku yeeshay dhammaan shaqooyinka adduunka ka socday oo ayaxuna ka mid yahay la dagaalanka ayaxa.
Daafurka dhismaha la dagaalanka anyaxa ee aad dhowaan ka furtay magaalada Qardho, mudane wasiir, maxay soo kordhin kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa maadaama gobolka Bari uu yahay meesha koowaad oo ayaxu Soomaaliya kasoo galo, taariikhiyanna xarumihii la dagaalanka ayaxa ay halkaas ahaan jireen Qardho iyo Hargeysa, inaan waxaan wasaaraddu go'aansatay xarumo la dagaalanka ayaxa inaan sameyno oo meesha uu Bari oo kale Qardhaa loo doortay. Waxaan kaloo qorsheynaynaa gobollada dhexe in Dhuusamareeb laga sameeyo xarun gobollada dhexe iyadoona qaabilsan, Hargeysana mid kale laga sameeyo oo laga dhiso, oo xarumaha lasoo nooleeyo si ay u noqdaan xarumo agabkii yaallo, chemicalskii yaallo, dad tababaro, shaqaale leh oo u diyaarsan inay la tacaalaan ayaxa. Marka xaruntaasi waa tii ugu horreysay, kuwii kalena waa ku daba jiraan, waa la sameynayaa. Waxay ahmiyaddeedu tahay inay xoogga saarto in meesha uu kasoo dego Soomaaliya oo gobollada bariga ah in halkaas lagula dagaalamo. Waxaan kaloo rajeynaynaa hay'adda la dagaalanka ayaxa ee Bariga Africa, DLCO, iyaduna inay xarumahaas ka howlgeli doonto oo la shaqeyn doonto kuwa dalka Soomaaliya.
Wasiir, meelaha ugu badan ee anyaxa uu halakeeyey, ma jirtaa khubaro iyo mas'uuliyiin aada u dirteen si halkaasi xaaladaheeda usoo qiimeeyaan?
Waa u dirnay. Agaasimaha guud dhammaan shantii state oo Soomaaliya wuu tegey, oo marka laga reebo Somaliland, Puntland, Galmudug, South West. Hadda Baydhabo buu joogaa, South West hadda ku sugan yahay, tiim wasaaradda ah ku sugan. Anuu laftigaygu safar baa hadda ugu baxay gobollada qaarkood oo aan soo arkaynay saameynta ayaxu ku yeeshay. Waxaa nala joogo maanta aan shir leenahay wasiirka beeraha Galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Hirshabeelle, oo aan ka wada hadlayno tallaabooyinka degdega oo laga qaadi karo ayaxa soo cusboonaaday. Marka xarumahaas oo dhan khubaro wasaaradda ah martay, tababarana waa la siiyey shaqaalaha wasaaradahaas ee qaabilsan cayayaanka. Waxaana leenahay shir asbuucla ah oo guddiga la dagaalanka ayaxa Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka socda maamul goboleedyada, dowladda dhexe, hay'adda FAO, oo asbuuci Arbacada dhaca asbuuc walba oo xaaladda lagu qiimeeyo iyo waxa tallaabooyinka socda.
Mudan wasiir, ugu dambeyn, maxay tahay baaqaaga ku aadan beeraleyda Soomaaliyeed oo aada uga cabanaya dhibaatada uu ku hayo anyaxa?
Baaqa aan u dirayna waxa weeye horta dadka in la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo khatarta ayaxu leeyahay, deegaanada waxyeeleeyey, oo in tabashooyinka degdega oo ka jira iyadana aan dowladdu ay tallaabo ka qaado. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaynaa inay informationka soo gudbiyaan, xogta ayaxa iyo meeluhu saameynta ku leeyahay, dhibka ka geystay, in shaqaalaha wasaaradda lagu soo wargeliyo si su'aalaha saxda ah oo muujinaya ayaxa noociisa iyo inta uu leegyahay iyo meelaha uu fadhiyo si loogu diyaar garoobo ama tallaabo ku habboon looga qaado. Dowladda Soomaaliya iyo adduunkana waxaan ugu baaqayaa in ayaxaani uu runtii khatartiisu ay kasoo dareyso, loona baahan yahay in si wada jir ah loola dagaalamo, maadaama uu ka badan yahay tabarta hal dal inuu gaar ula dagaalamo, ay tahay wax u baahan iskaashi goboleed, iskaashi caalami ah, maadaama uu yahay musiibo caalami oo ku degtay adduunka oo dhan qaarado ka mid ah, in la iska kaashado, Soomaaliyana lagu gacansiiyo sidii ay dhibka ayaxu geysanayo oo runtii aada uga soo daraya in la xakameeyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa ee ku saabsanaa anyaxa oo dhibaato weyn ku haya beeraleyda iyo doorka wasaaradda ee ka qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo naga aqbalay in wareysigan xafiiskiisa aan kula yeelano. Mar kale intaynu barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, waxaynu idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.